Waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhinteen, u dhidibeen allow dhowr.
Maanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaamin sida haad ma duuleen, xidig hawdka lulata.
Somaliland dhalintiya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhinteen, u dhidibeen allow dhowr.
DJ-gu dee aad buu mahadsan yahay. Heesa anigu waxaan ugu sii jecelahay kuwaan abtiga u ahay, ma garanaysa? Heesta abtaan u ahay. Waa Nuur Daalacay oo abtaan u ahay. Markaan ku idhahdo markii heesaa wadaniga lashaan ku dhaa, warkii Laabsaalax iyo ma yihiin iyo Nuur Daalacay kuwaa noo shitee. Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland Dayax Weerar, magaciisa waxaan ku bartay gabadh Fariida oo halkan gabadha haysanaysa Margaret Thatcher inay lamid taha umalaynaya. Fariida oo waddankaba qabsato farax ayaa la Dayax Weerar baa la yidhahdaa. Ambassador, guddoomiyaha jaaliyadda SSUK, aqoon-yahanka iyo salaadiinta dhaqanka, waxaan u salaamayaa aqoon-yahanka caawa abtigay baan u salaamayaa, Caydiid Xaaji Daahir oo Cilmi ayaan u salaamayaa. Odayaashii waddanka dhisay Xaaji Daahir oo Cilmi ayaa dhalay, isagaan u salaamayaa. Si gaara waxaan u salaamayaa hablaha barakaysan, hooyooyinka, walow aad xagga dambe aada fadhiisiseen oo ahayd in halka hore soo maraan, waayo iminka iyagaa horeeya. Waayo inta yare dadku ku soo socdaba haweenbaa sida. Guud ahaantiin intiina halkan soo xaadirtay aad baan idinku mahadnaqayaa. Nuur baa habeenkii dhowi toonaan saarno wixii kala doorsiigu uri ma qolada odayaasha xafladaha waaweyn aan fursadda ka helin baan soo casuumaa, mise qolooyinkii walba xafladaha heli jiro? War kuwaan fursadda helin baan u baahnaan kuuri ee odayaasha. Aad iyo aad baad mahadsantay guddoomiye. Intaa markaan ka imaado, marka hore qurba joogta reer London meel kastoy joogto waa u mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hooyooyinka iyo hablaha sharafta leh. Daraad, shalay iyo maanta haweenku waa lafdhabarta nolosha qoyska Soomaaliyeed meel kastuu joogo wey. Gudaha iyo dibaddaba raggu waa saaqiday, in yar baa nool, iyagaa sida reeraha, iyaga ayaa sida meel kasta, iyagaa bulshadu ay ku tiirsan tahay. Haddii caawa la ururiyo masaajid iyagaa ugu lacag badan, haddii iskuul la ururiya ugu lacag badan. Intiina qurbaha joogtana inta ay raggii kaga carareen inamadii ay la kacaakufayaan walaa cadada walaa xisaab ah. Waxaase iyagana mahad gaara siinayaa inta reerihii iyo qoysaskii haysa ee hablahaa ilaalisa, ee qalbigooda ilaalisa, ee wadajirka qoyska ilaalisa, ee tarbiyadda carruurta ilaalisa. Ragga intaana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Waxaan leehay hooyoy laanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadkuma hayaamin sida haad ma duuleen, xidig hawdka lulatiyo Waa ereyadii alla u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ilaa u naxariisto, iyo codkii toolmoonaa, ilaa u naxariistee, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Saleebaan Tubeec. Habluhu sharaf intaa ka badan bay mudan yihiin. Berigii hore waxaa la odhan jiray waxa ragu kaco ee Rabbi aqbalo. Way isbeddeshay, way isbeddeshay. Dumarkaa hogaamiye horyaalkaa. Waxaan guud ahaan idinka mahadnaqayaa habeenkiinan wanaagsan ee aad nagu soo dhaweyseen ayaan idinka mahadnaqayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa inaad tihiin lafdhabarta nololeed iyo horyaalka loo tartamo ee dalkiiaan dadkiaan iyo dalkiiyo dadkii aan ka nimidnay. Ilaa maanta figta saraa ku jirtaanoo mid miskiinoo ilaa dugsigii hoose ina yar lasoo daaladhacayo xabiibidahay, mid qurbajoog baa ka qaada. Waxay taasi caddaynaysaa inaa weli sharafta iyo karaamadii leedihiin, oon laydin nicin oo laydin jecel yahay ay taasi caddaynaysaa. Ma aha keliyaata inuu qofka ruuxa dumarka ideedu kusoo dhooftay ay doonayso, laakiin inaad noloshooda saameyn ku lahaydeen bay caddaynaysaa. Waan idinka mahadnaqayaa taas. Ilaahayna maad aragtay ha idinku garab galo. Camalka wanaagsanna niyadda ugu wanaagsan, inama alacmaalu binniyaat, waman haajara ila Allahi wa rasuulihi fahijratu ila Allahi wa rasuulihi. Markaad wax bixinaysaan u niyooda inaad niyad wanaagsan ku bixisaan, inaad janno ku heshaan oo kaga tallowdaan jidka siraad, jidka siraad aad kaga tallowdaan. Niyada wanaagsan baa camalka ugu wanaagsana. Cabdillaahi ibnu Rawaxa ayaa dagaal buu rasuulku diray. Wuu ooyey Ibnu Rawaxa. Waar waxaa la yidhi ninkii Cabdilaahi fulaysana, Cabdillahi ibnu Rawaxa, waxaad ku hoysaa inuu Nebi Maxamed, maxaa la yidhahdaa, oo jihaad calayhi salaatu wasalaam uu kugu diraad ku hoysaa waxa fulaynimadu may buu Cabdillaahi yidhi. Aayad buu rasuulka daba akhriyey moogta. Isoo qabo Suurat Lkahfi, cala aladiina taqow uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya. Waxaa ka horeysa qof kasti uu ku aroori doonaa jidka siraad baa ka horeysa. Wuu ooyey Cabdillaah, laakiin rasuulku uma nunaji aladiina taqow wanadaru dhaalimiina fiiha jisiya say ku dhaha sawka Ilaahay yidhi uma nunaji aladiina taqow, kuwa Ilaahay ka baqay waanu badbaadin doonaa. Suuri aniga yaa inaan kuwaa ku jiro, Ilaahay ka baqay ee dhowrsoonaaday wanaagsanaaday inaan ku jiro, yaa ii ballan qaado, yaa ii sheegatay? Marka waan warsanoo waan ooyaya. Camalkaagu markaa iyo shaqada iyo sadaqadaad bixinayso wayna jidkaa kaa tallaabiso. Waan ku faraxsanay inaan idinla kulmo oo aad intiinan soo hor fadhiisataan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin. Anigu halkan maxaan u imid, Maxamed Abiib? Halkan waxa aanu imid inaan wacyi iyo waayo aragnimo idinka kororsado, idinka iyo maad aragtay dowladahayiina aad la nooshihiin ee idinsoo dhaweeyey, oo aan eeg eego dhulkoon marmaro ayaan halkan u imiday. Halkan waxaanu imid inaan idinka buuxsado weyse yar baan sita aniga teedu qaad intaan leega arkaysa waa qaad yar tahaye. Weysada kartida, weysada maad aragtay horumarka side iyo shidaalka, maad aragtay qaybta horumarka lagaga shaqeeyo, weysada wadajirka, weysada isla xisaabtanka iyo waxqabadka inaan buuxsado ayaan halkan idinku imid. Halkan waxaan idinku imid inaan cashar iyo cibro ka qaato oon wax ka kororsado noloshaa ku nooshihiin iyo qoysaskiina. Waayo Ilaahay ayaa yidhi dhulka socda oo fiirfiiriya, cash cibraa kooga furaysa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa ninaan dhul marini daayala, ama heestii ay lagu soo dhoofiyey ragga socodku wow door hadduu mawdku daaye. Markii ciyaalku haddaa rabto dhallinyaradu iyagoo taa ku sheekaysanaya way tahriibayaan, ogaada. Halkan uma imanin inaan guryo kaga iibsado xoolo dalkii miskiinka ahaa aan ka soo dhacay. Umana iman caafimaad aan ku bixinayo lacagay ka caafimaad laayihiin kuwii masaakiinta ahaa ee anaguna doortay. Oo inta badan Waa kii xildhibaan kulaa moogtay marmarba laacda kay qabtay, aniga maba qabatay, beri hore uu dhintay inaan hungureeyo xoolaha ummadda oo wallaahi wallaahi beri hore uu dhintay. Habeen dhaweyd baa abu fanaanka weyn Nuur Daalacay bay casuumo wuxuu geeyey all you can eat meel la yidhaahdo. Uu nala socday, Axmed baan wada soconay. Waxba waan cuni kari waay, qalbigay xunay, waa dadkay gaajoonaysaad xasuusanaysaa. Suu guri abti duubo, waxaan ku ihi halkaan duuba, halkaan dhigaadee. Anu waxaan moobilkan ku duubo waan baahiyaa, haddaan baahiyaan ku uri dembi waxaan ilmo kororsanaya, waayo kuwo qaday baa daawanaya. Maan soo tamashla tegin halkan, umaan imanin inaan iska dhiibo oo aan qayb ka noqdo nolosha qurbaha, waayo waxaan ogahay in raggii dalkaa dhisi lahaa ay dhammaantood beri hore soo dhoofeen oo halkan ay joogaan baan ogahay. Haddii mariya labada ku hadhay soo dhoofaanna way noo dhammaatay. Sidaa darteed wax yar baan isbidayaa, waxaan isle intaad isbidayso ee kugu jirta intaa masaakiintaa la dhex joogo ha lagugu dhexaso. Somalilaanta sideedabana dadka inta wanaagsan cimrigooguu gaaban yahay. Qaar baa naga dhiman laba 90 bay marayaan, wayna cadibeen. I'm telling you, run baa idiin sheegaya danu ma gaboobaan, ma dhintaan, ma xanuunsadaan, wuu soo taagan yahu. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi man daala cumruhu wasa'a camaluhu, kaa markuu camalkiisu xumaanaya Ilaah waa u dheeraynayaa. Laakiin maxaa ugu taallaa? Maalinta la qabto, ina badsha rabbika la shadiid baa la qabanaya, qabasho adag baa la qabanaya. Miskiinkaa horoo rawaxay waa xasuustaan sheekhii sheekhaadana sharafta lahaa, alla u naxariisto, Sheekhaada Siiro, 62-kii buu dhashay. Markaad aragto 90 jir baad moodaysa. Wacyiga iyo dareenka ummadda gaboojiyeyta oo habeen iyo maalin maad aragti ka ururi, waar ummaddii way oodata, war guryihii ummaddu way baktiyeysaa, war masa xabaalaha u iibi. Habeenkii buu dhex wareegeysan yula, war keen $1000 xabaala loo siiyo. Ka war dowladnimadu inay kafaalo qaaday ahayd. Jabadaa laga buuxsanayay konton kontonkii guri. Muxuu adag ninkii lahaa maad aragtay weji baa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay wixii geela kadin guryo u leeyahay yuu seexiyaa. Run baa idiin sheegayaa, qaar baa intay dadka xoola ka xadeen ay fooqyo dhisteen bay carruurtii ugu gam weyday fooqyadii oy ka dhacayaan, suu guri kala kiraysta. Ka war, waa true history waxaan idiin sheegayaa, wallaahi true history wey. Halkan umaan iman inaan idinka xumeeyo xeer iyo xushmad idiin dhexeeyey oo isku kiin hayey oo walaalo ku hayda inaan xumeeyo umaan iman. Umaan iman inaan dhexdiinna aan dhibaato dhigo, umana iman oo umaan soo dhoofin inaan isku kiin daro intii wada joogtay inaan isku daro. Waxaan soo imi inaa haddaa is haysateen, in haddaa aniga sababtayda iyo aragtidayda ku heshiinaysaan inaa ku heshiisaan baan umid. Anigu halkaa markaan joogay waxaan qabanayn baan halka ka qabanaya, wax gaaro oo aan qabanayaa ma jirto, waayo laba qof meeye. Anigu political identitygayga waa la yaqaanaa, anigana waa la yaqaanaa. Anuu haddii xisbi leeyahay, xisbiga Waddani baan ahay. Ninkii ugu nacaya isaga u taalla ma beenba. Waan ka soo baxay dee, doorashadii baan ka soo baxo. Ay dad kaarkaa baan wataa, soo ma kaarkaasaa wataa dee. Maxaad uga Ilaahay baa qadaray inaan ka soo baxa dee, anu maa qadaray. Anuu inaan Awdal ka imaado Ilaahay baa qadaro, de halkaa layga soo doorto. Inaan Ruqi layga soo doorto Ruqi Ilaahay baa keenay. Laakiin maxaan qabtaa wey? Maxaan qabtaa wey? Dhibaato aan ogahay in Awdal looga dhibaato badan yahay, Ilaahay bayaan risqa dunyada iga siin haddaan Awdal haddana idhahda Awdal ha la siiyo iyadoo looga dhibaato badan yahay. For example, haddii ceelal biyaa la qaybinayo maanta, Awdal waa laga baahi badan yahay maanta. Halka u baahi badan baan geynayaa, Saraar baan geynayaa, Cayna baan geynayaa, bariga Togdheer baan geynayaa, waxaan geynayaa Ood Weyne iyo Hawdkaan geynayaa biyaha. Intaanan Boorama geenin de, intaanan Boorama geenin halkaasaan geynin, waayo Boorama meesha ugu dheer markaad socoto 50 kilometer ama 40 kilometer baad doox biyo iska dabaalanaysa, ad ka tallaabaysa. Dee reerkaaga raroo dooxa dul deji, kuwani meelay u guuraanba ma haystaan. Kaasaynu walaalo ku nahay, kaasaynu walaalo ku nahay, waynu isugu nimidna. Qaar badan baa igu yidhi, moogtahay qurbi waa la kala dhinto, nin walba ceesaanti ceel geesi ayaan barafku London kugu dilina, reerkiinii ururso.
Adeerkii Cabdiraxmaan baa halkan fadhiyo iyo odayaashii kale ree Awdale, midakarkii baa fadhiyo. Ninna telefoon maa soo dirin. Waxaan ogaa inaan isalayno joogitaankiina caawa halkana sharaf buyi aniga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Laakiin waxaan ku udhi, war reer Somaliland ka waayi maayo waxna mideeyo maalmahan London jooga ka sheekaysano, waayo waxaan ku kala duwannahay waabaan ku kala duwannahay. Haddaan iyaga waayana Soomaali ka waayi maayo waxna mideeyo maalmo ka sheekaysano. Labada maalmood kula maqaaxishaa ku wada cabna ka waayi maayo. Haddii intaan waayo Maxamed Abib baa quusada intaa laiga waayatay, anaa quusade sooma. Haddii waxayna mideeyo saacadan meel wada fadhinaan weyne dee ka sheekaysanaa weyno. Waxaan aaminsanahay inaan wada joogi karno innaga oo wax badan ku kala aragti duwan, waayo anigu xumaanba uma aqaana inaan kala aragti duwanad waxay kaga aragti duwan tahay. Xaq baad bini aadan baa tahay. Bini aadanka Ilaahay markuu abuurayey ayuu inay iskhilaafaan u abuuray. Haddaad aragto qof hunguri xun, hunguri xumada Ilaah baa ku abuuray, innahu kaana daluuman jahuula. Laakiin kaanta wixii lagu xakamayn lahaa dee kuguma haysto, xaq baad u leedahay. Haddaad dadkan way kala wada hunguri. Iminka nin baad jecel baabuurtan iminka aad isku dibdhigaysaan, aad isku ixtiraamaysaan. Kuwa Hargeysa joogaana waa sidaa. Haddii sharci loo sameeyo qasab ay sharcigu waa qasab, sharcigu baryo maaha. Waa inaa sharciga laysku ixtiraamo oo sharcigu dadka sharcigaa simante. Laakiin iyagoo siman lama abuurin. Kuwanaad la joogtaane booshkaa lama abuurin. Way kala hunguri badan yihin, way kala damac badan yihin, way kala laandheeraysan yihin, qabiilay kala sheegtaan. Saaxiib, sharci baa simay adiga iyo ninka booshkaa inaad waddada ku sugto, sharci baa simay. Waxaynu u baahanay haddaynu doonayno jamhuuriyad casriya inaan dhisanno inaan iska dayno irbadaha xuma jabinteena isku mudayno ah. Curdin baan halkaad curdin ka tahay, 30 years baa la dhisay, how many years baa lagu horumaraa? Ninkii beenta ku sheekaysanaya kaalayo 10 sano iyo dhiiba. Hadday Scandinavia kala mid noqon weydana, Maxamed Abiib dib ha u tirsanina. I'm telling you, run baa idiin sheegayaa. Haddii insha Allahu tacaala dalkaasi gacantayda soo galo, saddex boos baan Hindi keenaya, waan idiin sheegaya. Hanti dhowraha guud Hindi baan keenaya si aan loo odhan ba nin ree hebel ay baadhaya. I'm telling you, khasnajiga guudna Hindi baan keenaya ama Filibini. Xisaabiyaha guudna waan keenaya. Inta Soomaali laga laayna waa intaa, waa in laga ilaaliyo xoolaha. Dhaqanka caynkaas ee xoolaha la kala xadayana maaha waxay siyaasadda golaha siyaasadda ku bilaabmeen maaha. Kajad ilaa kajad Soomaalidu tuug badow si dhici jirta. For example, adigaa iminka raggiina qurbaa jooga, berigii hore iminka dee guri baad dhisanaysa, waad maal gashanaysaa, maalgashi kale ma jirin, xoolaa la iibsan jiray. In adeerkaabaad 20 geelo u geysatay, ka dhinta aduun baa le ninkaagii soo dhoofay, ka waraabuu cuna aduun baa lahaa, ka gaadhigu jiidha aduun baa lahaa. Kuwii walaalka haddaba walaalkaa rumo damu laxmiya, isaga waraabuu cuni maayo oo adiga yaa kaaga ilaaliya? Sheekh Cabdulqaadir Jilaali baa kaaga ilaaliya, soo maha? Been weeye. Waa tuug ku xadayo inta masaakiinta walaalkii u dhiibtay cunaya buu ahaa. Dulmigu halkuu ka yimid? Weligeed Soomaalidu isdulmaysa. Waxaa laga yaabaa, for example, ceelka Hargeysa ayaa reer Eges ama reer Qasax ayaa geeloogii 9-kii subaxnimo cabay. Wuu cabay geeloogii, sama soo biyihiina Ilaahay ma keenna, ma socdaan. Markay 9-ka gaadho ay geela fushadaan bay qoryaalkan la soo firsay, car geela ree hebel ka cabito ceelka. Waar dee adigu waabad cabsataa cabeda halkaasaan ka keen. Waxaa xasuustaa meel Baki la idhahdaa, laba nin beer buuroo sidaasa ayaa halka sare ilaa biyo kasoo dilaaciyey. Nin baa ka dhargay. Waa laba nool maadeer, run baa idiin sheegaya. Biyahaa soo saasuu beertii waraabsaday. Kii kale dee beertiisii lintusha kale dhex maraya, soo ma cirka marsuu kurinay hooyadaa us. Wallaahi, wallaahi, waa gar kastaa loo qaaday, waa la keli kari waayey. Ilaahay ha u naxariistee sheekhaygii Sheekh Cismaan Cali baa yidhi: "Waa nimankii ma keli kari weydeen?" Ha anaa Ilaahay u tala saaran, iska daa. Salaadii subax markuu tukaday buu murjis kula kallahay: "Ilaahoo biyaa halkaad ka keentay naga celi, fidna nagu abuuran." Halkii buu Ilaahay ku celiyey. Risiq kasta, risiq kasta marka laysku qabto, soo Ilaahay halkiisii kuma celinayo? Soomaalidana waa idiin sheegaya, dhaqan kalena waa idiin sheegaya. Dadka biniaadankii qofka markay dhibaata soo marto, markuu walaalkiisa kale ku dhacdo, walow aanu shalay walaalkii gacan siinin, isagugama garaabay. Wuxuu qaadaa ambadhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa. Waa wiirsi, nolosheedu waa wiirsi, waa walaalkii dhace, waa daalin.
Geesi buu isku haystaa, waa fule. Yaa inagu soo ooday meeshan semi desertka? Rag baa inagu soo oodo. Herar iyo Hawaashna shalay baa laynaga qaaday. Waar ma been baa? Shalay baa laynaga qaado, Soomaalida laga qaaday. Dhul Soomaaliyeed baa ahayn. Ilaa Addis Ababa dhulkii la beere keliya o dhan baa lagaa soo raray. Iminka markaad Uganda iyo Kenya iyo joogto waddamada mayna janna ahayn iyo Tanzania kaa soo raray, rag baa kaa soo raray. Haddana maaldood buu ninagu uri, annaga inamadeedu way fiican yihiin ka joogaayo, haye, dembiyada ma galaan, iyagunbaa islaaya. Ma geesinimaa baa kuri sidaas? Waa walaalkii dile. Laakiin ninka u bareeraya inuu nin boosha baadhu halkaa la istaaga, raganimo kaasaa raga. Dadkaasaa kule dadka ugu wanaagsan bane ma aha, waa nothing. Ka wax bartay iyo ka waxba baran waa isku mid weyn. Wallaahi kuwii good haddaad aragto nin Hargeysa fadhiyo leh ama Boorma fadhiyo leh, waddanka tuug baa qabsato, good governance kuma shaqeeyo. Kuwii good governance barta baa la keenay, isagii baa naxaday. Kii Harvard ka yimid baan keenno, isagii baa naxaday. Kii dhakhtarkaa baan u dhiibano, isagii baa naxaday. Kii sheekh ahaa baa daba ugu daray, isagaan u dhibno, u naxdayba. Cantuuga weynaa dee yaa loo dhiibaa? Soo inaan Hindi keena maaha? Dee waa keenaya haddii Ilaahay meesha talada gacantayda soo geliyo. Xaq baa u leedihiin ciddii iga soo horjeedaa inay xitaa igu mudaharaada in Abiib down down tidhahdo. Waayo waa sunnaha bini aadamkay ka mid tahay. Ilaahay hadduu doonayo weyna simi lahaa, hadduu doonayo inaynaan iskhilaafinna wuxuu noo dayn lahaa, maxaa la yidhahdaa, inaan jannadii ku noolaano uu Aadanku abuuray, soo ma? Dalkii aan ka imid siduu ahaa, waxaan ka imid dal ay madaxdiisu weli ku fikirayaan siday ugu xoolaysan lahaayeen waxa yaree dadka masaakiinta laga guro. Nasiib wanaagsi, waxaan ka imid shacab sharaf leh oo ku riyoonaya riyooyin wanaagsan, shacab sharaf leh oo rabay inay hiigsadaan qayrkood, balse aan weli haynin hoggaankii xambaari lahaa ee gaadhsiin lahaa hilaaca meesha fog uga muuqda ee badweynta mugdiga badan ka xigto. Waayo dadka shacabka dhaliil aad baan cololahay. Ummad khasaartay haddaad aragto, hogaamiye xun baa khasaariyey. Haddaad ummad liibaantay aragtana, hogaamiye wanaagsan baa liibaaniyey. Waayo annaasu calaa diini mulukihim. Adeer, iyadoo Maka lays cunayo oo laysgumaysanayo oo hablaha sharafta le nolosha lagu aaso ayaa Ilaahay soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam keligii. Weligii hogaamiye 10 hogaamiye ma jiraan oo wada socda, laakiin asxaab fiican baa jirta oo marka hogaamiyaha la arko, ninka ummadda ka tallaabinaya webiga madow ee badweynta badan, ninka raaca Abibakar Sidiiqa, ninka raaca Cali bin Abi Daaliba, ninka raacabaa Xamse ah, ninka raacabaa Cumar bin Khadaaba. Laakiin ma jiraan 100 hogaamiye wada socdo meel ka dhashaa ma jiraan. Kaasaa dadka badbaadiya. Reer Somalilandow, sifir sifir bit xoolii way dhammaadeen. Beere lama qoto, beere lama qoto. Waxa laysku haya lagu sii socdaa waa jagooyinka magaalada. Waddankoo dhanna wuxuu shaqeeyaa un laba nin: nin taajiroo lacag haysta iyo nin siyaasi u shaqeeya. Lacagtu aroortii waxay ka soo kalahdaa guryaha masaakiinta, deetana guryaha tijaartay gashaa, jeebadaha tijaartay gashaa, kamana soo noqoto. Buugga miisaaniyadda imika waan hayaa, waa idiin soo diraya. Lacagta macaashil macaashkee laga qaado kambaniyada Somaliland oo dhan ee tijaarta haystaan waxaa ka badan shaqaalaha u shaqeeya payroll taxka laga qaadaa ka badan. You can imagine? Ma dalkaasaa doonaya inuu horumaro? Ma dalkaasaa doonaya inuu dhakhaatiir dhisto? Halkanna sida loo kala jeeb badan yahay baa loo kala cashuur badan yahay, laakiin halkaa miskiin baa miskiin la fulanay. Inaabi markuu qaylinayo kuwaasuu dadka uga qaylinayaaye, adiga qoladaada ma necbade. Voiceless, kuwa masaakiinta ee biyola'aanta ugu dhimanaya Tog Dheer baan u hadlaa, kuwa ku gaajoonaya kaamka ku yaala Ceergaabo, dadka gobollada beri ka yimid oo dhammaantood waan sheegay, golahana waan ka sheegay. 10-ka sannadoodoo soo socda haddaan loo gurmanin, gebigoogu wax dhintay iyo wax kaam ku jiray noqonaya. Sababtana waa idiin sheegay, waa biyola-aan weeye. Waxna ma qotaan. Galbeedka hadhuudh yar buu qodani, gella yar buu qodani, intiisaa yar buu badhna aasanaya, badhna cunayaa. Ninaan waxbaba qodan ka waran, xoolihiina ka baxeen, biyanaan haysa ka waran, siduu noolaanaya? Ma noolaanaya, ma jiro. Barkii berigii dhawey tolo qayla dhaantaan golaha ka diray ayaa la sameeyey mashruuc biyoolo la yidhaahdo. Iminka waxaan arkayey in dalkii laysku haysta mashruuca ugu weyne shaqa laga doonaya in laysku dhaco ee nin walba hebel iige kaali, hebel kan ina kan iigu qor meesha gebgeb inteena biyo iyo qayla dhaantaan kusoo saarnay baa la doonaya in la kala qaybsado. Waxaa la yidhaha gam iyo gam baa la yidhaha, Hargeysa lagu qaybsadaaba. I'm telling you.
Haddaba wax xanuun aydaan ogeyn baa idiin sheegaya. The best killer Somaliland jooga waa nimanka dhakhaatiirta sheegta wey ee dadka laaya. Irbad buu kugu mudayaa, waad dhimatay, keliyaa ku fadhiistay. Ninaan keliyuba fadhiisan buu halka daloolaya oo diagnosis baan ku samaynaya, keliyaa ku fadhiistay. Dhakhtarka Addisa marka la geeyo, keliyuhu kuma fadhiisan baa laga odhanaya. Ka hor iminkay joogeen trustry Muniir Axmed Cigaalood garanaysaan ma aabihii dhakhtarkan kusoo maray wiig ka hor markaa soo dhoofayay. Lugo gaangari baa ku dhacdo, lugihii baa gebigoogaba gubto, soo gubto, baktiiba. Ninka dhakhtarkii aroortii intuu yimaado odhanaya, "Oh sorry, nabar baa laga soo bixi, waan dhaydhaya." Markii dhakhtarkii Addis Ababa la gaadhay, intay lugu halkaa ay gaadhayeen, dhakhaatiirtu maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen? Dee lugihii baa la jara odagii. Waxaa laga yaabaa maalintii ugu horreysay in intaa la jari lahaa, soo ma? Sayid Ilaahu naxariista, wariye TV-ga, xumadda yaa ku dhacday, laba irbadood baa lagu muday, keliyii baa fadhiistay. Iminka ina Fadxiyana kan igu timiday, wax food poison yar baa ku dhacay, dhakhtarkaa la geeyey, kuwan ummadda gaagaabiya. Deedna inantii $850 irbadaa la dhacay, koomay gashay Addis, waxa la geeyey, waa idin iman doonta, waa idin warrami. Dubay baa la geeyey, $15,000 lacaga. Dhakhtarkii declaration buu soo qoray, uu leeyahay dhakhtarka waxaa sameeyey waa daalin, meel kastaa lagu qabto. Kuwa horta lalayo kuwa reer Somaliland. Halkan warqadii bay timid, waxaa la yidhi waa 12-kii oo 10 dhiman 10-ka daqiiqo. Anigana faan noola fadhi kama qodnayna, habeen kale u dhiganaya, habeen kale u dhiganaya. Waxaan ka imid dal madaxdiisa ladan, inta ladan iyo inta ganacsiga haysta lagu soo daweeyo Turkiga, Addis Ababa, Dubay, London,